Jabarti baana. Haddii qabiil iyo magaciisa ay noqotona, dee ninku dad buu ka dhashay. Haddii kalena dee systemkan wax lagu dooranayo oo berri wax lagu dooran doono, dee dadka siyaasadda rajada kale buu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeedna hebelow kuma jeclina kuma tago qofku, ee qofku wuxuu ku tagaa doorasho. Meeshaan doorasho ciddii qofkii Soomaaliyeed ee doorasho weyn laho, saaq laho, irir iyo Soomaaliya o dhan baa ugu shubtay. Qaybna waa rabtay, qaybna waa ka soo horjeeda. Waxaa la rabaa qof kastaba saas oo kale inuu ku soco, laakiin system qabyaaladeed ummaddan Soomaaliyeed horumarna kuma gaarayso. Maalin walba in caadifad ummadda Soomaaliyeed la tusana dee dan nooguma jirto. Ma rabna marka annagu inaanu la jaan qaadno barnaamijyada tan, barnaamijyada nooc dadka wax magarata ah maalin walba ay la imaanayaan, oo Farmaajo waa Mareexaan iyo hebel waa Daarood iyo hebel waa Hawiye iyo hebel waa saas iyo inaa ummadda maalin walba kuwa baraha bulshada la soo istaaga, inaan systemkooda annaguna mataqaanaa. Sababta qofka xun oo qaldan hadduu wax qalad oo ku socdo, ma aha in lagala soo qabdeen, waa in la qabto wey. Marka waxaan leenahay dadka ay ka dhasheenna ha qabsadeen dadkaas maalin walba shirarka isugu imaanaya oo barnaamijyada noocaasa ka shaqaynaya oo ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda iyo qurunka ku kala furfuraya. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, maanta siyaasadda ummadda Soomaaliyeed maanta waxaana laka hogaaminayaa dhalinyaro YouTube la yaala baa inaan hogaaminaya, oo maanta magaalada Muqdisho le ma la soo gelayo, reer hebel baa saasa, reer hebel waxa weeye dhib baa imaanaya, qof baa qof dilaya, qof baa qof dilaya, qof baa dhibaato u geysanaya. Halkaasa waxaa la samaynayaa hebel lama dili karo iyo hebel maxkamad lama soo taagi karo, waa nin laandheera iyo waa nin laangaaba iyo waa nin saasa baa ummaddii lagu baahinaya. Waxaan anigu ku baaqi lahaa marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad kasta oo timaadaba, tan hadda jirta iyo midda imaan doonta iyo dowlad goboleedyadaba, waa in lala dagaalamo dadka ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya oo ku kala fogeynaya. Sababto waxaa la rabaa, Xasan ra'iisul wasaaraha hadda ka hor wuxuu yidhi in yar baan soo noolaanaynaa, waa soo kacaynaa, dadku si kale u bedeleen. War dad xoogaa isa soo bedelayo oo dowladnimadoodii iyo sababtoo ah bini aadan buu yidhi hadda ka hor, wuxuu ka hadlay bini aadanka, bini aadan baan soo noqonaynaa hadda oo hadda waa is soo bedelaynaa. War bini aadanka waxaa ka wadaa dadku maalin walba iska dhiganaya, iska dhimanaya, oo maalin walba islaynaya, oo ree hebel iyo ree hebel isu laynaya, oo dad islaam ah oo haddana sheeganaya 100% in dad islaama yihiin, oo haddana bari qaabka noocaas u dhaqmaya, oo haddana saxaafadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo dad wax magaratooda waxooda dhan ay isku dhex milan yihiin, oo haddana dadka dhimanaya maalinta haddii maanta 300 oo qof dhimato ama 400 oo qof dhimato, aan dib loo sii raacayn oo ciddii laysa aan dib loo sii raacayn oo cid iska weydiinayn. Oo barnaamijyada noocaas oo kale waxay u baahan yihiin in ummaddu ay bini-aadamnimadu la sheegayo. Waxa weeye markii bini-aadamnimada la sheegayo waa ummaddu markay nabadgelyadeeda ay ka shaqayso, midnimadeeda ay ka shaqayso, wixii ka qaldamayna ay ka tashato oo war waxaasaa naga qaldamaye aynu saxno ay yidhahdaan. Haddaba waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Muqdisho, ku soo dhowow Soomaaliya, maadaama aad qurbaha ku maqnayd. Caasimadda tan waa meesha adigu aad ku dhalatay, cid kaa xigtaa ma jirto. Maalintii ummadi ay Soomaali tiraahdo caasimaddii maaha lagu kala tago, caasimadda meel kale loo raro, hadda caasimaddaadii maaha, laakiin xuduntaadii waa weli taallaa. Waa meesha aad ku dhalatay weeye, meeshii aad ku dhalatay, magaaladii aad ku dhalatay weeye. Siyaasaddii iyo hufnamaantii iyo isku duubnidii ummadda Soomaaliyeed si daacadnimada ugu shaqaynaysana waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa. Annagoo aan carab dalab leh kugula hadlayn oo qabyaalad iyo qurun aysan ahayn, ay tahay sidii ummadda Soomaaliyeed ay ku taageeraysay baan annaguna kugu taageersanaha. Waxaana kugu taageeraynaa, waxaad la dagaalantay musuq maasuqii, waxaad la dagaalantay kuwa siyaasiin isku sheegga ah ee ku raadinaya siyaasadda raba inay dhaqaalo ku cunaan. Uma aada samaysan dhaqaalihii meeshaad iyaga ku bixin lahayd, waxaad ku bixisay ciidamadii militariga iyo ciidankii Soomaaliyeed iyo shaqaalihii rayidka ahaa, intii dowladda iyo xafiisyada dowladda unbaad ku bixisay dhaqaalaha. Guryo aad dhisatay iyo dhaqaala aad dhisatay maana arkinoo waad ogeed oo reer nabadii nolol waa iyagii adiga markay arkeen adoo gacmo maran khasnadii xoogaagii xataa Imaaraadka laga qaaday inaysan 2 bilood kaa dambeyn oo bil keliya aysan kaa dambeyn, oo maalintii madaxweyne la doortay isla bishiiba sanduuqii la isku qabsaday waan ogeyn oo meeshuu ka dhacay waa la soconay. Inaadan maantayto baloodyo maanta aad sayngaraysay aysan Muqdisho ku ool, maanta waa laleeyahay Farmaajaa bixiyeyna aysan ku oolna, intaasu sana adoo waddanka soo xukumayay.
Waan ognahay oo waxaan leenahay waad mahadsantahan ku leenahay inaadan maanta hantidii qaranka aadan dhicin. Adeed mucaaradkaagana waa qireen, mu'ayidkaagana waa qireen, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa qireen inaadan maanta hanti qaran aada cunin. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa bacdamaa Allah ciidamadii aad dhistay oo magacyada lahaa, Duufaan lahaa, Gorgor lahaa, ciidamadii Eritrea lahaa oo halkaas maaragtay ku xanibtayoo aad ugu xanibtay, bar sidii markii damcad markaa damcad inaad keentay lagu yidhi ma keeni kartidoo siyaasad baad ku fushanaysaa oo dalkaad ku qabsanaysaa, markii lagu yidhi aad bartaa ku joojiso, barta aad ku xanibtay, ayagana sidaad noogu soo tababartay waanu kaaga mahad celinaynaa. Sidii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee dowladaha shisheeye aad isaga celisay oo faragelinta aad nagaga celisayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Nimankii beesha caalamka la odhan jiray oo ummadda Soomaaliyeed siday doonta ka yeeli jirtay, sidaa aad u gashay waxay yihiin oo aad tusana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay sidii sharafta lahayd ee karaamada lahayd aad samaysay. Ra-iisul wasaarihii aad keentay inuu kula dagaalamay oo dagaalka kugu bilaabay, adiguna aad dagaalkii aad halkaa kaga ekaatay, iyadana waa kaaga mahad celinaynaa oo aad sidaas sharafta leh aad ku tagtay. Maantana waxaan leenahay kusoo dhowow waddankaagii, madaxweyne. Madaxweynaha iyagiina waa tahay, madaxweynihii horena waa tahay, insha Allah madaxweynaha mustaqbalkana waa tahay. Hadda ka hor waxaa jirtay mudaharaad hadda ka hor dhacay xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa aad ahayd, uu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, baan maalin waraysi la iga qaaday. Markaasaan xilligaas waa xilligii Kampala Accord oo Kambala la isugu imaanayey oo ninkii la odhan jiray ninkii la odhan jiray Mahiga uu yidhi ilaa waa in uu ka tagaa meesha, waa inuu ka baxaa ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Farmaajo, waa inuu ka baxaa, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba intay iska soo baxday ay yidhaahdeen ma baxayo. Laakiin Muhiime hadalkiisii baa xoog badnaaday. Mahiga muxuu u dagaalamay? Beel cadam iyo dowlado shisheeye iyo cadow oo dhan iyo kuwii madaxda isku sheegayey buu adeegsaday. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo isu tagtay na waa jiirsiiyey. Saasoo ay tahay ummadda Soomaaliyeed adoo u naxaya baad halkaa ka baxday. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Xilligaasaan maalin waraysi la iga qaadayo waxaan idhi madaxweyne ra-iisul wasaare Farmaajo insha Allah wuxuu noqon doonaa madaxweynaha iyaga buu noqon doonaa, madaxweynaha soo socda noqon doona mustaqbalka. Haddana waxaan leeyahay madaxweynaha qof iyo cod ku imaan doona weye. Waxaan rabaa qolyaha idaacadaha maaragtay bilaabay oo qaabka qabiil u qaylinaya maalin walba oo maaragtay la yidhi samcadda ka dila madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo hal gabar kiiskeeda u haya, wax kale looma hayo, gabar baa loo hayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa maalintu ka tegey meeshaa, maalintu ka tegey ilaa maantayto dil, dhibaato, maalin dhac, kufsi, dhibaato maalin walba waa socdaa. Waxaan u malaynayaa maalin hadduu moogaado maalinta labaad waa dhacaa. Maanta baa ugu dambeysay, shalay baa ugu dambeysay, doraad baa ugu dambeysay. Waxa weeye inta meyd oo tallaagadaha ku jira lama xisaabin karo, inta meyd oo la dilay oo ma taqaannaa meel loo raaco iyagoo la ogsoon yahay haddana aan laga daba tegin, iyagana tiradii bay ka bateen, waa la wada ogsoon yahay. Sidaa darteed waxa weeye kiis waddanku waa la ogsoon yahay, xaaladiisa waa la ogyahay, nimanka magaalada waddanka dhex jooga waa la ogyahay dhibaatada maalin walba. Marka kiis gabar dhimatay in madaxweyne dhan maalin walba ma taqaannaa looga dhigo ceeb looga dhigo, waxaan leeyahay idiin noqon mayso, idiin noqon mayso. Fahad Yaasiinna waxaan leeyahay waxaa loo quuri waayey beesha uu ka dhashay in nin kartidaas leh inuu ka dhashay, nin kartidaas leh inuu ka dhashay, sababtoo ah waxaa la rabay in la baacbaacsado oo nin jilicsan uu noqdo oo la yidhahdo qabiilo yar buu ka dhashayoo la cayrcayrsado. Qabiiladii uu ka dhashay baa loo quuri waayey ninkaas inuu ka yimid. Fahad Yaasiinna waxaan leeyahay Fahadow, ummadda Soomaaliyeed shaqo fiican baad u qabatay, nabad sugid wanaagsan oo qurux badan baad u dhistay, nabad sugid waxa weeye asturan baad u dhistay. Nabad sugid waxaa lagu yaqaanaa inay isqariso, nabad sugid inay bannaanka taalla ma aha. Hadda ka hor baan garanaya Bashiir Goobe oo dhallinyaradii ku guulaystay inay wax soo qabtaan abaalmarin ku siiyey dadka hortooda. Nin ka mid ah hadda ka hor wuxuu yidhi baa la yidhi ma anigu maantaan dhintay, maalintii TV-ga la hor keenay maalintaasaan dhintay. Sababta ninka nabad sugidda waxaa la rabaa inuu asturan yahay, inuu ma taqaannaa hadalkiisa iyo wixiisa dhanba maaragtay inuu qaab nabad sugida u shaqeeyo. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan baad ummadda Soomaaliyeed u qabatay. Wixii yacni kursigii xildhibaannimada iska daa wax kale, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waad garanaysaan baarlamaanka dhexdiisa lala hor istaagay.
Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggu wata loo hor istaageen. Farmaajo xildhibaan, yani xildhibaannimada inay iyagu leeyihiin baad mooddaa, oo madaxweynimada inay iyagu leeyihiin baad mooddaa, oo ra'iisul wasaarnimada inay iyagu leeyihiin baad mooddaa. Qaabka noocaasoo kale waa qaab maaragtay wuxuushnimo ah weeye. Waxaa la rabaa qofka qabiil buu ka soo jeedaa iyo dad buu ka dhashaye, ayagaa xildhibaannimada siiyey, waayo loogu qabsanaya, waay dhaqaalaha loogu bixinaya, waay loola dagaalamaya. Marka Xamar inta la wada leeyahay oo caasimad Soomaaliyeed ay tahay, qof gooni uga hadli karaa ma jirto. Qofkii dambe oo meel, dadkii dambe oo meel isugu yimaado barnaamijyadaas kale, odayaal, yacni dadka hadda meesha ka hadlahaya anigu odayaal uma garanayo, sababta raggii madaxweynta odayaasha beelaha ma aanan ku arkin, laakiin mararka qaarkood way dhacdaa waxa noocaas oo kale ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaas in la tuso looma baahna. Waad ogtihiin oo maanta baddeennii iyo berigeennii baa loo socdaa, dadkeennii baa tahriib ku baaba'aya, dadkeennii baa dhibaataysan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, carruurteennii baa maalin walba maaragtay kiniisado ay qaadanayaan. Yani waxaa la rabaa in qof kasta oo Soomaaliyeed uu caqli Soomaalinimo iyo maskax Soomaalinimo ay gashaa loo baahan yahay. Sidee bay ku gelaysaa? Ma waxaan aad waddaan bay wax ku gelaysaa, mise waxay ku gelaysaa in ummadda Soomaaliyeed midnimada laga wada shaqeeyo, Xamarna ay noqoto caasimaddii Soomaaliyeed, dowladduna noqoto dowladdii Soomaaliyeed noqoto? War waxaa laga aamusan yahay dowladdii dhammaydba in Madaxweyne Xasan Sheekh keligiis iyo reerkiisa keliya ku meeriyey baa loo wada jeedaa. Waa halkaa isha aan ka daawanaynaa. Saasoo ay tahay inaanu hadalnama rabno. Waxaan is leenahay, war bal shantiisa sana ha dhammaysto, war bal shantiisa sana ha dhammaysto. Sababta waxaanu waa iska adduunyo, meel ma gaarayso, ayadaa iska soo xirmaysa. Laakiin haddii haddana laga sii badbadiyo oo la yidhaahdo dadka siyaasiyiintooda dabada ha la qabsado, saas Soomaali horumar kuma gaarayso. Soomaali maantayto baddeenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna inaan difaacan karnaa la rabaa. Maanta Soomaali awood ma haysato. Etoobiya Abiy Axmed maalintuu ku dhawaaqay inuu dekad xoog ku qaadan doono, Soomaalida keliya afka qaylo ku shubaysay. Imise dowladood baa ku haysta? Kenya dhinaca ku haysta, Suudaan baa dhinaca ku haysta, waxaa dhinaca ku haysta Jabuuti baa dhinaca ku haysta, Eritrea dhinaca ku haysta, waddamo kaloo shisheeya ka haysta, Jaad iyo dhul baa dhinaca shaka xiga. Ma aysan qaylin, laakiin Soomaali baa afka qaylo ku shubatay. Sababta Soomaalidu maxay og yihiin? Inay iyagu isbaabi'iyeen, qabiil iyo qurun tribalism isu laayeen,